Ama mid madaxweyne ha noqoto ama mid golayaal ha noqoto, doorashoo dhammi way noo hadhay. Bal calafkaynu kala waxay noo dambeeya waynu arki doonaa sidaynu ugu kala qar calafkan.
Murashaxiinta ka soo jeeda deegaanada Hawd iyo Axmed Dhagax ee u sharaxnaa golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kuwaasoo iska soo sharaxay xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland ee Wadani iyo UCID ee aan ku guulaysan doorashadii ka dhacday dalka, oo maanta saxaafadda la hadlay, waxay dhaliilo kala duwan u soo jeediyeen xisbiyada mucaaridka ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay murashaxiinta kale ah Doctor Ciise Cabdiraxmaan Kayd, Mujaahid Xuseen Aadan Cadde, Yuusuf Siciid Axmed iyo Maxamed Aamiin, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan caqliga iyo maanku yeelay in dadweynaha ku nool Hawd iyo Hargeysa tir ahaana ah dad soo saari kara musharaxiintooda. Waxaase nasiib darro ah dadka miisaankaa leh in labadii xisbi macaarid iyo komishinka codadkoodii musharaxiinta ay ku soo saareen dad ay iyagu jeebadda ku siteen. Waxaan leeyahay Waddani, ma waxaan ku moodayey mise waxaad noqotay? Waxaan ku moodayey xisbi ummadda u dhexeeya oo u ilaalinaya sidii isku mid ah, nin jeclaysina aanu ku jirin, si siman u ilaalinaya xaquuqda musharaxiintiisa. Waxaase caddaatay inay taasi xisbiga Waddani aragt agtiisa ka dheertay. Hadday si taasi la qurux badan badnaatay xisbiga Waddani, waxaan leeyahay libaax nin ganay iyo nin galladay uu kala ogiyey. Halkaad nin ka qaadatayna nin baad kaga tagtay. Dhiilka iyo hadhuubkaad noogu shubteenna waa mid idin sugaya.
31-kii May muddo dheer baa ka soo wareegtay ilaa maanta. Waxaa naga sugayseen maxaa dhacay, halkee wax mareen, maxaa loo hadli waayey? Maanaan dhicin hortee waa nala dhacay. Kelmaddaa meel ku qorto, annagu maanaan dhicin ee waa layna dhacay. Waa ogeydeen habeenkii 31-ka May 11-kii habeennimo waxaa la lahaa Doctor Ciise Yuusuf Qoorgaab Doollo, rag fara badan baa la tirinayo la lahaa idinku waa soo baxdeen, waa soo baxdeen. 12-kii habeennimo markay gaadhayna waa ka warhaysaa wixii dhacay. Messajkii aynu soo dirayna wuxuu ahaa si kastaba ha u dhacaane dhibaato dambe ma jirto, sharci baynu wax ku baadi doonaynaa. Kii baanaynu ilaa hadda ku taagannahay inaynu sharci wax ku baadi doonano.
Waxaa kaloo ku aanu aamin baxnay komishinka qaranka markii ayna yidhaaheen sanduuqaas kolka la soo tiriyo codkaas uu ku dhacay in waxaas uu faylal yahay, meel dambana uu ka khaldamayn. Waxaa xaggan lagu hayaa intaasoo caddeymo sanduuq la soo tiriyey oo muraaqibkii uu soo tiriyey codkii oo asxaabtii soo tirsadeen oo qolooyinkii komishinku ay soo tiriyeen oo haddana natiijadii ku qorayd warqaddii D1.2 ama D1.1-ka hadhowto komishinka warqad ka duwan oo tiro ka duwana laga dhex helo. Waxaan ka aamin baxnay markii ay yidhaaheen aniga oo kale bilmasal oo number 51 ka ah golaha wakiilada ee xisbiga Waddani, serial numberkayguna uu 11 ahaa, horteedana uu ku qoran yahay 12 oo bartii uu qofka maxayd codka tirinayaa ee kombyuutarka gelinaya uu ka eegi lahaa serial numberku waga yaalla 12 yahay. Dhammaan foomamka D1.2 ee komishinka yaallana waa la wada arki karayaa.
Waxay noo soo jeediyeen inaanu keenno muraaqibiin. Waxay noo sheegeen meesha codka lagu dhacaa inuu yahay muraaqib, halka muraaqibka. Waxay naga codsadeen inaanu keenno xubno muraaqibiina oo annagu aanu soo xulanno. Waxaana la yidhi waxaad soo bixisaan xildhibaankiiba waa inuu soo diraa $600 oo waxyaabaha loogu qabanayo iyaga marka dambe pocket money la siinayo ay noqdaan. Waanu 600-dii ah waanu u wada dhignay. Mar walbana waxaana lagu gubaabinayay inaanu dad adag keenno, waanaanu keennay dadkii adkaa. Ee waxaa dhacday 3 cisho ayaanu ku noqonnay xogayaha guud, aanu ku noqonnay ee aanu baadi doonannay xubnaha iyagii halka ay mareen aanu baadi doonnay. Xogayaha guud dabadda ayuu naga dhigay, hal xubina wuu naga qaadan waayey.
30-kii bisha waxaan joogay magaalada Balligubadlaan joogay. Inamadii waxay ii soo sheegeen in la shaqaynayay inaan dhammaan xubnihii aanu doorannay ee aanu soo xulannay aan la qaadanin ee Xuseenu meesha ka soo dhaqaaq. Anigu gobolka Hawd baan doonaya inaan ka shaqeeyo, magaalada Balligubad baan doonaya inaan ka shaqeeyo. Bartii baan soo galay, fiid baan imi. Fiidkii markii aan imi, waxaan imi xarunta guud ee xusbiga Waddani uu leeyahay ayaan imi. Meeshii waxaan weydiistay, aan idhi, xubnaha iyagii maxaa ku dhacay? Waataynu isku ogeyn meesha laysku khiyaameeyaa waa goobtee, maxaa xubnaha iyaga ku dhacay? Xubnihiini waxay noqdeen xusbigay, ayuu yidhi. Xusbiga ayay u shaqaynayaan xubnihiin. War annagu xusbi ma dooranayna ee waxaanu dooranaynaa waa annagaana la dooranayaa ee xubnaha iyagii maxaa ku dhacay? Inankaasi waa cadda cad buu la mariyey. Xuseen Axmed Caydiid oo marka horena qaabilsanaa ayaan weydiiyey, waxaan ku idhi, war maxaa dhacay Xuseen eenu xubnaha iyaga ku weynay? Wuxuu idhi, Xuseenow, annagu guddidayadii waana laga faromorjiyey. Waxaa naga faromorojiyey inanka xoogayaha guudaa naga faromorojiyey, waxba gacan inooguma jirto. Waxaanu nagu yidhi, 6 bilood baan arrinkan wadan ka soo shaqaynayay, maadaamaan 6 bilood soo waday cid aan gacanta u gelinayaa ma jirta buu yidhi. Doorasha maantun ma aha, doorashooyin way hadheen, doorashooyin way noo hadheen. Ninka ka maarmay reerka ama xusbiga ka maarmay reerka ee maanta ka maarmay, doorasha way noo hadhay. Ama mid madaxweyne ha noqoto ama mid golayaal ha noqoto, doorashoo dhamme way noo hadhay. Bal calafkaynu kala waxay noo dambeeya waynu arki doonaa sidaan ugu kala qar calafkaan haddii lahayd.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi war murtiyada ay soo saareen murashaxiintu ka akhriyey Doctor Cabdilaahi, waxaana uu yidhi:
Waxaanu soo dhoweynaynaa qodobka labaad, kulan kasta oo ay beeshu kaga tashanayso arrimaha masiiriga ah ee hor yaalla kalana kulantay doorashadii dhacday Somaliland 31-kii May 2021-ka, shirkaas oo aanu rajaynayno inuu midayn doono siyaasadda iyo arrimaha horumarinta ee beesha guud ahaan ay meella isku raaci doonaan insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow. Waxaan ka codsanaynaa golaha guurtida inay ansixiyaan xeerka furashada xisbiyada ee xeer 14 ee loo gudbiyey bishii Abriil 2021-ka. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, maxkamadda sare iyo laamaha amniga iyo cid kasta oo ay khusayso in aan lagu degdegin doorashada shirguddoonka baarlamaanka, maadaama oo aan maxkamadda sare ka furannay dacwad ka dhan ah doorashadii dhacday 31-ka May ayna socoto dacwaddaasi.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.